Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii wararka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Nimankii reer Fanay ahaa oo imaradu ka dhacday Real Madrid iyo Barcelona markaan loo faysteyn doono, Benzema xitaa waa iskeenay. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo horyaalka iyo tababaryaal la ceriyay iyo kuwa kale. Warbixinada ugu dambeeya tiimka waan eegi doonaa. Iyo saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Kulan islaam iyo saaxiibayaal, ciyaarihii baan eegi doonaa, iyadoo warku weyn ciyaaruhu yahay nimankii reer Fanay ahaa marada ka dhacday oo maalinku waxaa garaacday kooxda Newcastle. Wala waa arsi macaan ilaa moogtahay hadda kahor baa nimanka Newcastle waxaa laga qaaday koobkii Carabao Cup-ka. Marka iyanu markaan bay Arsenal waxay Manchester ku tuureen habeenka booska afaraad ayaa loo tuuray oo ya boos saddexaad waa laga galay, walow dhibc ahaan ay siman yihiin, laakiin Manchester laba gool baa lagu garaacay. Wiilkii hore Arsenal ayaa ku shuquleeyay runtii, oo baryahan mugta reer Arsenal waxay keeneen inay henriyeeyaan, waa lagu henriyeeyey ninkii nimankii oo Joe Willock baa intuu gool ka dhaliyey waa sidii Thierry Henry oo kale u dabaaldegay. Maalin dambe kahayba midaa sameynayay. Waa ilma Arsenal ya cid oo idinku shuquleen habeenko baryahan way henriyeynayaan ya. Marka halkaa marka laga dhaliyay kadib mid kale loogu daray. Manchester habeen la tacaleeshay ahayd, wax ay ku doodi karaan tabar hadda la sheego hadda muuqata habeen ku badi karin ma jirin. Marka nimanka waa lagu kala baxay, madarada ka dhacday, waxaana loo tuuray iminka booska afaraad. Newcastle booska saddexaad bay iminku joogaan, waxay u socdaan iyo kusoo laabtaan Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2003-dii. 5 isbuuc ka hor Man United ayaa garaacday Newcastle oo Wembley ku garaacday ciyaarihii Carabao Cup-ka, laakiin maalintu waxay kaga aarsadeen stadiumkoodu St James Park bay kaga aarsadeen Manchester. Tani marka Carabao Cup ku qaadeen malaha mis qaadeen ma aqaan, ciddii waaba isdhigteenba. Tani koobkaas markay qaadeen ma looga dambeynba, oo waxa weeyaan Man United waxaa lagu leeyahay runtii marna maanu adkaan ciyaaraha Premier League, xataa maanu dhalin gool tani markay koobka kusoo guuleysteen. Bal fiiri, kadib waxay la ciyaareen toddoba gool baa Liverpool ku dhufatay, Southampton bay la ciyaareen, erer bay la galeen, Newcastle bay la ciyaareen, labaa looga badiyey. Marka nimankii baryahan formkia ka wareeray. Ogowna waxay ahayd markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan Manchester United oo awoodi weysay in hal shoot oo target, xitaa waa hal shoot qaybtood ay inay samey weysay bay noqotay runtii. Oo marka nimankii waa ka taalla xitaa waxaan dhan kulli fitna cinda gel, mataqaanaa kulli fitna cinda gel. Madax balaarkan waa Casemiro, maxaa yeelay muxuu taraa Casemiro le macnaha Casemiro wax ma taraysa macnaha, maxaa yeelay waa kaa maqan yahay ciyaartoy, inuu kaa maqan yahay lug ilow kaa goynaa. Adoo Manchester iska ah oo hadda le madaxaaga soo degaya, adoo hadda le caafimaad laga arkoy macnaha, oo hadda le warar balaayo kasoo baxaya ayaa haddana kaa maqnaa, ayuu kaa maqnaanaya. Marka muxuu taraa? Ida waa in lagu waalaya Casemiro. Casemiro waa nin discipline lahayn, hal discipline uu haya mala, ma is ilaalin karo nin. Hadduu discipline oolna lahayn, Bruno iska fadhiisto, soco beris iska fashto. Hadduu hal discipline uu garoonka ku joogo lahayn, ha iska beelaha iska fashto. Waryahay, markuu Madrid joogi jiray xataa weligiis hal red card toos lama siin, toos looma qaadan red. Hadda intuu Manchester joogo laba jeer ayaa ciyaaraha toos inta loo sii red garoonka laga saaraya. Lugilawa Madrid markuu joogay waa baqay, red toos weligiis maan qaadan, toos ma loo siin weligiis. Afar jaale iyo shan jaale u buuxsamay iyo hal jaalo jaalo u raacay red lagu sii mooyaane red toos ah. Marka lugala idinka goynaa macnaa ninka muxuu idin taraa? Waa idin Casemiro nagu waalaye, u dulqaata ya. Midda kale, Manchester ninka muhiim buu u yahay, hadda weli ciyaaro badan oo sii maqnaan doonaa, inkastoo ay leeyihiin micnaha maalin tena ku bootay Casemiro la-aan waan badin karnaa, maxaa yeelay ciyaaro qaar baan badinay. Ferry Man United afar ciyaarood baa laga badiyay Premier League, sideed ciyaarood oo Casemiro xagagan aanu u ciyaarin tiimka. Marka loo bardhigo 19 ciyaarood oo isagu u ciyaarayay, kaliya saddex bis baa laga badiyay, saddex baa laga badiyay. Halka sideed ciyaar Premier League oo lasoo dhaafay Manchester uu ka maqnaa Casemiro afar jeer, afar jeer baa la garaacay. Marka waxa weeyaan ninkaa wuu ku tirsan yihiin. Marka nimankii waa ka aan oye albaabkii xeray ku jiraan ya, nimankii saas loogu soo qarash geliyo, nimankii dhan oo sheeg sheegayay oo khatar waa laleeyahay la dhahayay, yaan le maqlin khamiisley haddana u laaban doonaan. Walla uma qalanta haddaad khamiisley sheegi doontaan, walla marada ka dhacday. Yacni booskeena xilli dambe ha isku waynina. Eddie Howe waa nin khatar badan, 16 bilood kahor waa Newcastle loo dhibay, imikuna kaalin saddexaad Premier League buu keenay tiimka. Waa kaa waliba Manchester United xilli ciyaareedkan kulamada banaanka markay aadaanba waa tiimka gool badan laga dhaliyaa, 9 gool banaanka looga soo dhaliyay. Keliya waxaa xagagan ay dhaamaan kooxaha 16aad, 19aad, 15aad iyo 17aad ay joogaan, waa Bournemouth, Leicester, Nottingham Forest iyo Leeds. Kuwaas ay ku qoom yihiin macnaha hadday banaanka baxaanba shabaqoodu waa iska furan yahay, kugama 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 weeyaan. Waar nimankii waa kaayo maradu ka dhacday. Benzema ayaa maalinta shuquleeyay, Madrid way adkaatay, iyaga baan imika kusoo laabtay dhanka goolasha ugu badan ee horyaalka La Liga ya. Waxa weeyaan ka 7 gool bay iminku haystaan. Saacadii lasoo dhaafay Barcelona baa dhanka goolasha horyaalka sareysay, laakiin iminku dhanka Real Madrid baa kusoo laabatay oo tan macnaha maqribkii maran Idin raaligelin reer Barcelona aan lahaa nimanka hadday ciyaarayaan laga yaabo inay ka sarmaraan, haddana waa kay way ka sarmareen. Ya marka Benzema maalintu waa shuqulay. Madridna waxay ku badisay jawaan gool bay ku badisay, maalin ay fardi baxeen bay ahayd runtii. Still Barcelona bay la ciyaarayaan Clasico del Reygii, lix gool bayna ku badiyeen. Marka ninkii Karim ahaa maalin buu qaatay oo hat-trick uu dhaliyay, weliba qaybta hore ciyaartu ayuu hat-tricka dhaliyay. Benzema inuu hat-trick dhaliyo qaybta koowaad ciyaarta waa markiis ugu horeeyay taariikhda Merengues Real Madrid inuu qaybta koowaad ba hat-trick ku qubay, yacni uu ka faraxasho. Waa kab weyn uu ninkaa ku gashtay markii ugu horeysay Madrid. Marka la eegana La Liga taariikhda nimanka ugu goolasha badanna wuxuu iminka soo marayaa 233 gool. Waxaa ka sareeya keliya Hugo Sanchez oo haysta 204, Telmo Zarra 252, Cristiano Ronaldo 311, iyo ninka ugu goolasha badan horyaalka wadankan oo ah Messi, waa ninka dhaliyay 474 gool. Marka waa kaayo kolley dhanka gool dhalintuna maalinta mar baan saaka waxaan lahaa waryaha Lewandowski waa kaas kasii dheereysanaya goolasho, Benzemkii lama hayo. Benzema waa ku saddex dhaliyay macnaha. Marka aan hat-trick arko waxaan mataqaanaa walle Maxamedow adaa Benzema kacste u dulqaado. Iminku waa la iska hor daba yimaaday. Lewandowski wuxuu haystaa 17 gool xillireedka La Liga, La Liga haystaa 17 gool, halka Benzema saddexdu maanta dhali ka dhigan tahay inuu haysto 14 gool. Marka keliya horyaalka iskuma hayaan labada dhinacee, xataa goolinta isku hayaan. Horyaalkana markii hore 15 laga sareeyey maadaama Madrid aanu ciyaarin, iminku 12-dii baa lagu soo celiyo. Marka intaana waa inta kolley marna Barcelona afar ay soo dhiibtay, Realna lix bay soo dhiibeen. Wax walba waxaa lagu kala arkaya Del Rey oo la ciyaarayo Arbacada. Xilli ciyaareedkan Madrid ayaa la saaran yahay daacadii, koobkiyaa laga soo qaaday, haddana horyaalka la ciyaa Del Rey la ciyaaray, koobkiyaa laga soo qaadiya, Del Rey la ciyaaray, waa la garaacay, haddana horyaalka maalooda la waa la garaacay, haddana mar kale bay noqon doontaa runtii. Waan sugnaa haddii wixii dhaco runtiiyo 1-0 baa looga hogaaminayo, garoonkoodii baa lagu soo garaacay nimanka. Toddobaadkana waxaa lagu ciyaaraya Clasico 10-ka habeenimo, waa waqti waa lasoo yareeyay, micnaha dhafar waa dhamaaday. Marka waxa weeyaan xaaladdu halkaa bay kala maraysaa. Waa ninkii usbuurka ahaa Eden Hazard maanta bedel inta lagu soo geliyay usbuurka aan iska sheegay been umuleysin. Bal fiir ninkaas shaqmuu diyaar u yahay, waa nin culays weydaa dhibay oo fuulaya mar kastaba. Ya Hazard wuxuu ciyaaray ciyaartii ugu horreeyay La Liga ayuu mataqaanaa Madrid u ciyaaray tan iyo September 11 2022, 204 maalmood ka hor ninka ugu dambeysay inuu Madrid u ciyaaro ciyaaraha Spain. Caawinta goolka lixaad isagaa caawi runtii, waxaanay caawintaas ahayd tiisii ugu horeysay ee uu sameynaya runtii tan iyo 2021-ga ciyaartii Alaves. Marka waxa weeyaan ninkan saasaa ka xala saacad gudub. Waxaan arkay Reece James oo lahayay waree Madrid isku aadan, haddii kale inkaartii ku dhacday Hazard baadina kugu dhacaysa. Laakiin Rodrigo ayaa wiilka ugu caawinta badan xilli ciyaareedka Madrid, taasoo ka badan ciyaartooy kasta marka la eego La Liga. Waa Madrid keligeed ninka ugu caawinta badan weeyaan, waa ninka caawiyay second 7 gool, shan goolna dhalay runtii. Intaana waa inta. Ancelotti saacad gudubay wuxuu mar kale ku celiyay arrinta ku aadan inuu Brazil tababar u noqonayo. Waxaanu sheegay in uu heshiis kula jiro Madrid oo gaaray ilaa iyo sanada 2024. Qorsheyn wuxuu yahay inaan heshiiskaiga dhamaysto. Haddii Real Madrid anay ugu faraxsan tahay, anaa ugu faraxsanahay. Haddii ay leeyihiin joog ilaa 2034-ta, waa jooga wer macnaha. Lakin haddii Madrid cadeyso macnaha wayaan waan iska tegayaa, laakiin Madrid anigu waa ku haystaa uu leeyahay runtii odagu, meelaan ka rabo ma rabo ma laha. Saacadii gudub waxaa soo baxayay wararka ku aadan Potter in la ceerinayay.
Balse maraan warka kasii baxay baanu arkay Potter oo la ceeriyey runtii. Tababarihii kooxda Chelsea waa la ceeriyey, waxaa laguma sugi kara Liverpool haddii kale 13aad nagridiisa hadda bay kooxdii timi kuwaad joogtahay. Waxaa la sheegay in caawiyo Bruno Saltor uu kooxda sii maamuli doono. Marka Potter sidaabaa kooxdii looga casilay. Waxaa jiri doona dhowr tababare oo kooxda la xiriirinaya, sida Nagelsmann oo kale Bagamundo waa suuqu yaala, Pochettino kale Bagamundo waa Enrique baa maalud wuxuu yiri mataqaana Luis Enrique macalinka hore Barcelona, Premier League diyaar baan u haynaa aado. Marka waxyaabaha tababaro dhanba waa lala xiriirinaya. Marka waa Chelsea waa ka tagay ninkii Potter ahaa, idinkaa tababar ilma soo qaatay u dulqaata oo yacni ilma soo leeliy.
Waxaase macalinkoodii hore ay raacdeen Thomas Tuchel inuu ku raaxaysanaya Bayern Munich. Keliya hal ciyaarood uu Bayern Munich tababar u noqday ayuu hogaankii Bundesliga ku qabtay, xilli kooxdiisa laga hogaanka laga hayay baa kuwii ku hayay intuu garaacay buu hogaan ku haya hal ciyaarood hogaanka, halka Bayern Chelsea ay ku jirto booska 11aad ee horyaalka Ingiriiska oo ay sanadkan aada ugu jaban tahay. Waxaana iminku sii badanaya ceerinta tababarayaasha la ceerinaya Ingiriiska. Rodgers wuxuu noqday maalinka tababarihii 11aad ee laga casilay xilli ciyaareedka Premier League. Waa tababarihii Leicester waa la ceeriyey. 11 tababare ayaa isagaa la ceeriyay, ku jireen Vieira iyo Rodgers iyo Tuchel iyo Conte iyo ya. Marka Premier League xaaladu ash ma ahan meeshan, waxa weeyaan kursigu kuleel weeyaan, waa lagu racdaynaya dad indhaha taag taagta maalin walow. Ninkan 4 sana uu soo joogay Rodgers, kuwa kan wuxuu kooxda la qaaday FA Cup markii ugu fiicnaan, wuxuu ku dhamaystay kaalinta shanaad horyaalka. Marka waa ka kolley Liverpool xaalkoodu waa ka baryahan meelaad u raacda ma laha. Markaan kule Liverpool reality j u baahan tahay in la baaro, yirahdo waryaa selin haya, maalin waa lidin helaa, maalin waa dhumaysiin, maalin waa la helaa, maalin waa dhumayaan. Waar Liverpool waxay noqotay maalinba si, maalinba si weeyaan. Beri baan ugu yeeri jiray ereyga, Oo waa berigii Rodgerskan uu tababaraha u ahaa. Maalin waa rooyin, waa badinay, maalin waa lakufa. Markaas waxaan dhihi jiray reer maalin basi. Markaas idaacadu dadka dhegeysto waxay dhihi jireen, "Maxamed, kooxda naga cayn, maalin basi ha naga dhihin." Anigoo ku miisaamaya maalin ay badinayaan, maalin waa laga badinaa, maalin waa la wareeraa, maalin waa la ficnaanaa, maalin waa la raadinaadina, waxa le war dadkii ma aragtay waa dhumeene, maalin waa la helaa micnaha. Marka wareer bay ahayd. Markii dambe waa taan qiray, markay horyaalka qaadayeen waxaan dhihi jiray, war waa taan idin soo jiray maalinba siye, hadda waxaad ii noqoteen maalinba guul, laakiin hadda waxay kusoo laabteen maalinba si. Waxaana ku cadaynaysaa midaan. Bal fiiri, markay Minute ku dhufteen 7 gool iyo 0, waa la naxay, waa nimanka waa soo kacay matoorkooda yaa la yidhi. Laakiin maxaa dhacay kadib? Bournemouth la ciyaar 1-0 lagu dhuftay, Real la ciyaar 1-0 lagu dhuftay, Man City la ciyaaray afar lagu dhuftay. Weliba tababar wuxuu yidhi Man City haddiiba afar nagu ekeysay nasiibaan lahayn shalay kulaha. Marka dadkan maalinba si waa micnaa ya maalinba sidoodii le aan ku wadno halka. Laakiin amaan loogu qubayay saacadii ugu dambeeyay wiilka la yidhaahdo Alvarez. Alvarez aan gool badan si kan u dhalin, laakiin nin muhiim baa looga arkaya Man City. Guardiola wuxuu ku sheegay shalay ninkan yacni Man City heshiis fiican inay sameysay, lacagta ninkan ay kasoo bixiyeen lacag khasaartimaan ay yidhahdeen. Haaland waa gool fardhiya, waa la ogyahay, laakiin waxaa la arkaya ninkan baa ciyaartooy ka dhammaystiran ah oo raacaya kubadda, yani meel kasta tegaya oo kooxda caawinaya, dhiibaya, dhalinaya. Haddaba maalin Antonio Cassano hadalkan wuxuu yidhi mataqaanaa, Haaland wuxuu yidhi waa ciyaartooy xoog badan. Waa Antonio Cassano, Italiyaanka Roma iyo meelo badan Madrid ku buurtay ya, mar dambe Italia kusoo laabtay, Milan, Inter joogay, odaga weynaa Haji Kator waa. Laakiin ya Haaland wuxuu leeyahay waa ciyaartooy weyn, waa ciyaartooy aad u xoog badan, laakiin waa nooca Romelu Lukaku le kula ah. Lukaku lugmas meesha ku haya. Hadda shay Lukaku maxaa dhacay mataqaanaa? Kubad loo soo laaday oo goolka u jirta 6 yard ayuu lugta la gafay. Maalinta tababaraha Chelsea wuxuu lahaa mataqaana waan soo celin doonaa ninka. Marka waxaan kaas kusoo waqti beelina leeyahay Chelsea idaga tidina istaaye, Lukaku la soo celina leeyahay. Marka Lukaku walow Inter uu ku qaatay season fiican oo hadda kahor 6-4 uu dhaliyay saa shan ciyaarood marka uu Inter soo joogo hore, laakiin markuu Chelsea kusoo laabtay oo kadib uu laabtay saddex gool bis uu dhaliyay. Shalay goolka albaabkaas yaalla ayuu ku taagi waay macnaha. Waa wuxuu Maxamed Qadar u jiifan jiray yaa uu madax dhag ku sii jiray macnaha. Hortaas waa idinka badiyey macnaha. Maalin Grealish ayaa kubad uu goolka la kortaagan yahay saanla uu sii karo uu mataqaana geeska maray. Waa taan in yidhi Maxamed Qadar waa wuxuu mataqaana intuu jiifto madax ku dhali jiray. Daacaddii videogaas oo socda todobaadkan arkay, hadda kahor banoon ciyaaray, marka ma heli karin videogaas, todobaadkan baan arkayo, bal hadda waan idin tusinayaaye waa ka.
Khadaar maya, waa laga diiday. Khadaar, Khadaar, what a goal! La la la.
Gool weeyaan ninka yaa Qadar, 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 Qadar marka.
Dadka qaar malaha marada waa kelidii waxaasoo kale waxa uu jiifan jiray. Fiiri, space waa meesha, space weyn ayaa yaalla macnaha intaad banooniga qabsato aad madaxa jag ku sii kartaa. Shaqa bay rabaa dadkan. Marka waxa weeyaan, marka ninkan wuxuu leeyahay like Lukaku le uu ku leeyahay macnaha. Cassano wuxuu ku leeyahay ninkan waa like Lukaku oo kale, waa sida Lukaku oo kale. Laakiin Julian Alvarez baa buu ciyaartooy dhammaystiray, maxaa yeelay aad buu ninkan kaga tayi badan yahay uu leeyahay runtii. Arsenalna waxay ku mahadsanayeen ninkii Mudrigi ahaa. Mudrigi marka uu iska diiday Arsenal uu Chelsea qaad, walow lacag baa Arsenal looga qaatay ninkan mooyaane, isaga waa rabay Arsenal, laakiin lacag baa meesha shaqaysay. Mudrigi markuu halkaa ku beeray Chelsea hal caawin uu sameeyey, wax gool ma dhalin. Laakiin Leandro Trossard oo ay Arsenal bedelkiisa qaateen toddoba ayuu caawiyey, hal goolna wuu dhaliyay. Marka waxa weeyaan ninka meesha waa ku toosay ya. Marmarka qaar ciyaartooyga pressure lacagtaaba saartaba, wiilkaas lacagta lagu qaatay a pressure saartay. Xilli saacad ugu dambeeyay waryahay Ben White, miyaad shalay gambar dhigateen baa ciyaartii Liverpool idinkoo Liverpool taageerayo Man City kasoo horjeeda? Markaas wuxuu yidhi anigu maba daawado kubadda cagta. Micnaha ragsicelisa ku dheeraada, micnaha inuu kubad daawado uu daawadaa, laakiin shalay micnaha inuu qirto uu diiday oo uu yidhaahdo war gambar waa dhigan, waa nagu khasaare uu diiday micnaha. Laakiin saas oo tahay Arsenal seasonkan iyagaba weli shuquleen horyaalka, iyagana ku dhow inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay 19 sano kadib. Ya maxaa yeele Arsenal xilli ciyaareedkan team walba oo iyadu kusoo xiga dhibco badan bay ka sareeyaan. Tusaalana kale Man City 8 ay ka sareeyaan, ya Chelsea oo kale 8 4 ay ka sareeyaan. Macnaa kusoo xiga ma ka hadlayo, waxaan ka hadlaya tiimada waaweynaa o dhan. City 8 ay ka sareysaa, weli City kule u baaqi yahay. Chelsea 8 4 ay ka sareysaa, Liverpool 30 ay ka sareysaa, Tottenham 3 ay ka sareysaa, Man United 22 ay ka sareysaa. Marka nimankan sanadkan sana iyagu yani la gaari kara maba ahaba. Ugu dambeyntiina waxaa ka dhacday Mexico arrin yaab leh. Garsoore ayaa ciyaartooy kaar siinayay. Markuu kaar jaalaha siinayay, mid kamid ciyaart saaxiibka ciyaartooygaas baa soo hadlay, soo orday, garsoore kusoo orday, yiri seed ku siin karta saaxiibkay? Markaas waxay arkay garsoorihii oo jilib kaga dhex fagtay ninkii kasoo horjeeday oo dhahay saaxiibka waxaad jaallo u siinaysaa dhahay, buu jilib yah odagii kaga dhuftay baa laleeyahay runtii qaybtiisii gaarka ahayd ee private-ka ahayd ya buu kaga dhuftay. Markaas waxaa arkay ciyaartooygoo dhacaya baa la arkay.
Marka waxaa la garsoorihii fudaadkaa qaaday. Waxaa la runtii waxa weeyaan ciyaartoy horta indhahu ka galgalay garsoorku, oo wuxuu leeyahay: "War maxaad saaxiibka xusiisay?" Indhaha laga galgalay garsoorin waxa weeyaan waraawo ku kacay oo jilibkii iska gamay, waa kaa meel xun iska qabsatay runtii. Marka hadda xiriirka Mexico waxay leeyihiin arrintan waan baaraynaa ayay leeyihiin runtii. Marka waxay taageerayaashu leeyihiin haddii ciyaaryahan uu garsoor wax ku dhufan lahaa, ciqaabta la marsiin lahaa, war hala marsiiyo garsooraha leeyahay runtii. Waree ciyaartoygu marka qaar garsoorayaashu waxay ku kalifayeen inay talaab qaadaan, kan ciil buu ku dilino, micnaha garsoorihii jilibka baxbaxsaday buu arkay. Nabadgelyo.